Gurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena. Gurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ilaah deeqsi weeyo, dembi dhaafa weeye, isu wada damqada oo istikbaarta daa'ima.
Ugurmada dadkeeno, miyaynaan dareeniyo aynan lahay damiiro jidhku ku damqanahay.
Marka dee adduunyadu waa shaba, waa nooc shaba nooc weeyaan, wax Ilaahay ku talagelay weeye. Inaa dad iyo diirba dee waa taa la rugmanayo oo xoolaha rugmaday unbaan ku warranay anugu. Marka inaa wax dee inaa soo kale oon darayaa ma jirta. Xooluhu ilaa 900 meelaha weeyihiin. Aniga inta iga dhibatay waa 170. Marka inaa dhibaatooyinka caynkaasaa dee ka dhacay waddanka moogta. Meeshaan joognaana waa Qalalo weeyaan. Deegaan.
Waa inta ugu yar meel walba buurahan guradooda iyo laagaha meel walba way yaalliin. Beeshan intan isku dhowi tirada aan annagu koobnay waxay ahayd 930 neef bay ahayd.
intaa daba waraabaha gurayaan
Inta shishe ee degaanka ka midihii reer aan wax ka dhimanin ma jiro. Marka intayadani dee waan tirinoo waan ogaanay. Sidaa awgeed waxaan leenahay horta waxaan ku faraxsannahay walaalaha iyaga noo soo gurmaday. Waxaan idiin sheegaynaa dadka iyo xoolaha hadhay cudur bay wada qabaan. Xooluhu duufkay daadinayaan, daaqii way cuni kari laayihiin. Dadku odaxi qofkay mudday waxa ka socda biyo. Dadkii xooluhuba dee wixii dhintay dhinte eh, waxa nool waxa loo baahan yahay dawo.
Waxa weeyi waxaa imiga jidhkayga ka soo wada yaacay, gebi ahaan wuu naga soo wada yaacay. Markaa wax dee dada iyo wax dawlada midnana ma hayno weli, haddaa wax dawaa iyo wax na dul yimaada midna ma hayno. Markaa darradaasaana nagu dhacday, imigana na haysata. Dadku imiga jidhkaa sidaa noo wada yaacayo oo barafkiibaa na wada galay. Markaa sidaasi daraaddeed waxaan doonaynaa inuu caawimo aanu dawlad iyo dadweyne kaleba ka helno.
Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ayay degmada reer Qalalaweed baanu nahay. Dee dhibaatada beriga dhaweyd ku dhacday, haddii ay ku dhacdayna dadka Ilaahay wuu noo weydaariyey. Dunyadii aanu dad ku ahaynaynu dee dadnimada ku lahaynaynu dee haysanay bay ku dhacday. Reeruna weliba sidaa calaamuna waa isdhaandhaamaan oo qoysaska barhkood bay salabaysayba oo waxooguna dee wax iskaba kooban ahaa ase iskaga ladnaayoon dee meelo kale waxu doonanayn bay wixiiba ka kaxaysay. Hadday ka kaxaysana waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Ilaahay markii uu dadka nooga reebay dunyadu waa salaalo, waa la helaa, ayaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Dabadeeta degmooyinka aanu ka tirsannahay ee jaararka iyagaa door horeba waa loo yimid, ayaantii dhibaatadu dhacdayba waa loo yimid, oo xitaa waxaa jira dadka biyaa ku dhacay oo biyo baraf baa ku dhacay oo carruurta iyo dadka waaweyn intaba biyaa galay oo xanuunba qanja xanuun baa ku jira. Walba dadku xanuunkiisu wuu leeyahay, laakiin wax u jiifa un baanu lahayn. Ka u baani waa ka ay lugaha ka soo baxeenee dee baylahdiisii ka cadilmay baa u ba'an. Baryahan oo dhan bay baylahdiisii aan waxba ka qabsanin baa u baan. Laakiin wax dee alxamdulilah rabbilcaalamiin masiibooyinka kasii waaweyni waqooyi bay kasii dhaceen oo annagana may soo gaadhin. Intaa dhibaatada xoolaha unbaana soo gaadhay iyo xanuunadaa yaree dee biyihii aanu ka qaadnay ee biyihii carruurta u badan.
Marka waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa masiibada Ilaahay intaa markuu nagaga najeeyey, weliba wax ayaga nagu furtay baanu anagu Ilaahay ku mahadinaayo. Degmooyinka loo yimida ee jaarka iyaga ah, iyaga waa la daweeyey, dadkaa la tallaalay, xitaa carruuraha la tallaalay, xitaa biyahan dadka ku jiraa irbada lagu muday dadka maanaan helin annagu. Waanu taasina waanu ku cabananaa. Haddii Ilaahay laga helo in lanoo soo dadaalo oo maaragtay dawooyinka lanoo soo kordhiyo, dawooyin lanoo keeno oo dhibaatadu dadka ay ku dhacday caydhoobay la ogaado, ayaanu degmooyinka ka codsan.
Halkaan joognaa waxa weeyaan beeshii Qalalow. Runtii dadkani xoololey bay ahaayeen. Xoolihii horta aad bay uga baxeen, ilaa dhowr boqol oo xoola ayaa la sheegayaa. Dadkuna aad bay u xanuunsanayaan oo xanuunno barafkii daraadii qaar baa lagu xanuunayaan carruurta. Hase ahaatee dadka degmadan Qalaloweed, Gebileyna maaha, meel kalena maaha, Gebiley waxba uma keento. Wax dawo ah oo dadkaa lagu daweeyaa ma jiro. Waa lala garab raafayaa. Bacihii loo keenay dadka kale loo qaybinay looma keenin. Baabuurta way garab maraysaa, Qalalow way garab maraysaa. Waana dadka cashuuraha laga qaado ee xoolaha ugu badan lahaa ee cashuurta laga qaado, runtii ee cashuurta ugu badan laga qaado ee xoola ah. Maanta xoolihii dee wixii u hadhay way u hadheen, laakiin waxaan ka codsanaynaa degmada Gabiley, hadday barasaabka tahay, hadday local governmentka tahay, hadday in dadkan si degdega loogu soo gurmado. Runtii xaaladooda aad bay u hoosaysaa xagga caafimaadka carruurta oo aad u xanuunsanaysa carruurta, oo runtii waa beel weyn. Beeshaa wax dawo ay haysataa ma jirto, MCH ay leeyihiin ma jirto. Iskuul baa halkaa jira, iskuulkaasi MCH ma leh. Waxaan ka codsanayaa dadka Gabiley, dowladda Gabiley ama dowladda Muuse Biixiba, waxaan leenahay dadkan si degdega ha loo soo gaaro. Xoolo ilaa 800 oo neefa ayaa ka dhintay oo runtii israacay. Marka waxaas waa wax Ilaahay keenay, waa masiibo Ilaahay keenay, laakiin wixii dadka bini'aadamka laysku qabanayay ha loo qabto. Waxay meeshani noqotay gasiirad aanay cidina soo marin. Waa gasiirad biyo badda unbaa la arkay. Tani waa gasiirad aanay cidina soo marin, oonay dawladdu soo marin sina, oonay cidi halkaa iman. Annagaa ugu horraynay maanta.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
U gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Aniga oo ah guddoomiyihii Fardalago Xidh, Saleebaan Cabdi Muuse. Odayaashan joogaana waxa weeyaan uqaashii, maxaanku dhahdaa, degmadan Fardalago Xidhiyey, maxaanku dhahdaa, ilaa de Hoos Weyne. Marka hore waxa weeyaan khasaaraha roobku uu geystay jiiddani tuulada markaan ka hadlo, khasaare u geystay waa kaa aqalladii qalay dad ku jireen, waa kuwa burburkoogii, xabaalihii oo meydku uu dibad ay wada bukaan oo uu ku dhacay shuban iyo, maxaanku idhahdaa, dee xanuunkii roobkii ka tegey, barafkii. Xagga, maxaanku idhaha, beeraha, 65 beerood bay beeruhu haayeen. 65kii beerood caddaankaa cad weeyaan. Hadday ijiin lahaayeen, hadday qalab lahaayeen, hadday hantii ku beerayd, dhammaan waxa weeyaan waa caddaankaa cad. Xagga deegaanka, dhirtii waddanka huga u hayd ee waxa duurjoog ku noolaan weyday, bini aadamiyuu ku noolaan karaa? Khasaarahaasaa dhacay. Anigoo soo gunaanadaya, dowladda Somaliland gurmadna kama hayno, ciddii wakiilka nooga ahaydna gurmad kama hayno.
Waxaa dheer qofka aad dharaarta balaayo u soo gurma weyday dharaarta barkhadeed. Waxaan leeyahay dawladda dadka nooga wakiilkaa isaga jooji, laakiin dawladdu dalka iyadaa ka mas'uula. Inuu qaran tahay iyo inay qabiilo tahay meeshooni banninkii uu qabiilaha u gurmanayo ma kala garanayo. Xukuumaddaa nooga soo jawaabta, Muuse Biixi madaxa ka yahay. Hadday qabiil taho, nin kastaa ninkii uu u qoladiisa ha u gurmanayo, xukuumaddaa noo sheegay. Hadday qaran tahoy dalka iyo dadka Ay ka mas'uul tahayna xukuumadda Muuse Biixi baan ka sugaynaa. Khasaarahana sida layniigu sheegay weeyin, beeri ma noola, bari ma noola, bakhtiga dadkana Ilaahay unbaa bixiyey, dimcid baa bixisa. Kii uu bakhtiga bili'aadanku uu ku dhacay naftu ka baxdayna Allah u naxariistaan leenahay.
Somaliland in badan buu dhex maraa. Meel au googooyey xadhigga daadkii roobkii daayay ee masiibada ahaa, meeluu xadhkaha kaybalka googooyey fardalagu xidh baa jirta. Waxaa soo gurmaday halkan u soo gurmaday qoladii keybelka dhisa, maxay ahaydee baabuurtii keybelka ayaa soo gurmatay, 10 baabuur, 20 baabuur in gaadho oo fardaxidh joogta. Dadka fardalagu xidh deggan waxaa ka qaalisanaaday xadhigga keybelka. Xadhigga keybelka waa loo soo gurmaday, 20-kaa baabuur baa u joogta. Bili'aadankii fardalagu xidheedna cid bili'aadan oo u soo gurmatay dawlad iyo dadweyne midi ma jirto. Waxa weeyi waxaan u aragnaa inuu xadhigga keybelkii naga qaalisan yahay, sidaasaan u aragnaa. Waxa weeyi dee waa loo soo gurmaday oo 20-kaa baabuur ee halkaas saka isku haystaa waxay u soo gurmatay xadhigga keybelka. Bili'aadankeygii caynkaa dhibtaasi heshayna cid u soo gurmatay ma jirto, dawlad iyo dadweyne. Dawladda Somaliland waxaan leenahay, maalintaa dan leedahay ayaad fardaxidh timaadiin ood ku fushatiin dantiinna. Dee waa nii fulina, annagu aqli ma lihin. Waxaan si saaka leenahay tolow dib may u dhici, halkaa baan ku dhaafayaa. Waxa weeye xoolaha kolkaan u leexdo, adhi wixii la odhanayey isaga waa laga farabaxay oo bili'aadankii u deganaa way ka farabaxeenoo tirayguma jira saaka. Ninkii geel lahaa amba hal ama laba TV-gaa dagaarki doonaa inay sidaa tahay inaan maxay ahayde been ka dhigayo. Marka waxa weeye waxaan saakay joogtaa ceello uma qodno, cidina uma maqno. Haddaan nahay fardalagu xidh, cid alla cidan ka tirsannahay, cid alla cidna og, cid alla cid noo soo gurmatay midina ma jirto.
Waxay ku tiirsanayd fardalagu xidhi xoolaha nool. Waxa u soo raacayay beeraha, beerihii u soo raacayay annagaa dhex taagan, tuumbadii aan hayo anigaa kor u haya. Shiinkii ku xidhnaa uu la tegey waa tii hoose ceelka. Intaa kor kolka loo eego iyo dacal marka loo eegaba, wax in dhowr ceel baa isku dhow dhow halkan oo ilaa 7 iyo ka 8 ceel. Dhammaan wixii farda lagu xidhi beera ay lahayd sidaa aan taa aan taagannahay buu ka dhigay. Sariciina waa la arkaa dee xabadxabadda kusii taagan ee la arkay dhidhegteera kasii muuqata. Dooxu 1 kiilomitir ayuu dhinacaa naga xigay, 1 kiilomitir buu dhinaca ka xigay. Beeruhu sidaasay u baxayeen xagga jihadaa bari, xaggaa galbeedna 1 kiilomitir buu ka xigay dooxa daad ku marayo. Ee matelaysay ee caaqiliinta ahayd ee shalay Muuse Biixi iyo Sayliciba codka ugu rida lahayd ee jiif iyo joogba noo diiday, iyo kuwii aan doorannay iyo kuwii doorta lahaaba midna ma hayno. Ayaan baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadan oo hagrateen burjigooga adkaado lagu Tukaraq joogta 400 oo inan weeyi. 400-taa inan hooyooyinkood iyo walaaladood dhammaan wuxuu la tegey daadkii. Iyaga waxaan ka codsanayaa, war intay lafihiinu isku joogaan dekaale meydkooga aasa. Qaran loo dhintaa ma jiro. Cid qarannimo wax u qabanayso, ugu soo gurmanayso oo dadkiinnii caawinaysaa ma jirto.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Waxa weeyeen roobkii wuxuu noo geystay khasaare xoogle. Guryihii waa kuwa haddii Ilaahay lagala saa bay gu dumeen, dadka saa bay gu dumeen, waan ka faqnay. Beerihii waxa weeye ilaa 60 beerood noocay doonaan ba ahaadaane xirfuhu u qaaday. Duunyo wixii joogtayna xirfuhu u qaaday. Waxaan codsanaynaa qorbajoogi iyo in kaleba, waxaan ka codsanaynaa inaan lanaga soo gargaaro, gargaar degdega oo iyaan u baahannahay. Waxaba yaraatee xoolihii amba ha yaraadaan amba ha badnaadaana, ninkii xoolo lahaa Sidii xuush way kol kale unbay seexdeen, wax saragcana waa la waayay. Weli haddada may sii jiifaan. Baraf ma kuma tirinaynen balaa xoolaa way suumeen, sun baa gale xoolaha. Waxaan dee ka codsanaynaa inaan haddii Ilaahay laga hela khasaarahaasi adduunyadoo dhan buu ka dhacay. Ilaahay kolka la sheego meydad un baanan hayn halkayaga geb haddaan nahay geb waxse noo hadhay beer iyo dunyo wax alla wax noo hadhay ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadkuna borof baa galay, way wada bukaan iyaga laftarkooguna.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Beesha Carrawareen oo ka tirsan gobolka degmada Baki weeyaan. Waxaa nagu dhacay waxanaan weligay annaan aragba. Intaa aan jiray ilaa 70 waan jiraa, annaan arag oo duufaan iyo daad, maxaanku idhahday, buuraha buu qabsaday, buuraha buu qabsaday oo maxaanku idhaahdaayey dee dadkiibaa halis galay. Xoole iyagaa way tegeenba. Geela daad baa ayaa u qaadanay, geel ilaa 100 iyo daadku qaaday uu halkaa ka dusiyey, wuxuu buuraha dhigay dhulka. Waa ninka caddaanada soo arkay siduu u galay, buuruhu ugu tegayba reeraha. Wuxuu daad qaaday iyo waxa uu noqday uun wax barafuu galay oo dadkii, maxaanku idhahdaa, dadkii baabaa baraf galay oo halis ku kacay. Dee dad unbuuna naga qaadinay, xoole iyagu way tegeen. Geele daad buu u badan yahay, wixii dhaardaday maahina daad buu u badan yahay waxa qaaday. Gurmadna annaku maha arag, hadday dawlad tahay iyo hadday maxaanku dhahay hay'ad tahay midnaana maanaa arag. Idinkaa noogu horreeya meesha. Xoolahana waa idinkaa dee arkee soo sawira. Iminka way nagu leeyihin buuraha waad yaabaysaa, waad fariir baad u dhimanaysaa siday xooluhu u dhinteen.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Fudhuxun. Aniga waxaa la dhahay Yaasiin Cumar Xasan. Waxaan ahay hayr tuulaha Fudhuxun baan ahay. Waxaan inii sheegayaa masiibada ka dhacday gobolka Awdal. Dadkay war saamaysay, ha saamaysay ee nin iyo in bay u gaadhay. Haddana annaga marka Fudhuxun ahaan la yidhaahdo, xoolaha in badan baad soo aragteen eriyadan dhinaca naga xigta bariga, xaggan galbeedkana waad arkaysaan. Waxa weeyaan waxaa noo soo raacsan xoolaha biyo la'aan, ceelkii lagu noolaa dad iyo diirba wakaad arkaysiin. Maanta in dul joogno meeluu yahay waan garan lahanaa oo warka shalay qodnay ee helay afkiisii qasaabka uu qaaday, dabaluladan ka cabaynay wakaa uu aaburay. Markaa dad iyo dowladba, hay'ad iyo dowladba waxaan ka codsanaynaa in si degdega lanoo soo gaadho biyo la'aan iyo baad la'aanba.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan joognaa degmada Wanaag ee ka tirsan gobolka Baki. Halkan waxaa ka dhacay oo masiibadii kaga tegtay biyo la'aan, oy ceelkii daadkii waa adiga arkay oo ceelkii soolarta waa kaasoo qaaday tuubadiisii iyo xadhkiis way la tegtay. Saddex ceeloo waxaa noo soo raacayay kuwii baabadaha ah, saddexdii ceelna way masaxan yihiin oo iyaguna waa niga arkay oo way go'an yihiin. Waxaa kaloo jirtay deegaanka oo dhimasho ballaaran baa dadka ku dhacday. Dadka ay ku dhacday silaablaas, dadka ay xoolaha kaga dhacday waa ilaa 420 weeyaan. Waxaa markaa noogu daran dadka iyo dowladda iyo hay'adahaba waxaan ka codsanaa si deg dega in dadka baahidoodana wax looga qabto, biyana si deg dega loogu sameeyo.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Waa dhallinyartii ururka Aya. Waxaan u soo baxnay shalay oan ka soo baxnay Boorama, Gabiley.
Aan soo marnay Cali Xaydh, dhulkoo dhan soo marnay. Hadda halkanaan joognaa waa Fadhi Xun iyo Carrawareen dhexdooda. Waxaan filaya waad aragtaan sawirka meydka adhiga amba raqda taalla ee weliba dooxii laga cabayey ee biyaha laga cabayey taalla. Kolley waa arrin murugale in ay dad ka baxeenna way jiraan walaalaheena, iyagana Ilaahay sabir yeeman ka siiyo, intay dhinteen Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxay u baahan tahay in laga warhayo oo la ogaado qofku wuxuu qof ku yahay oo uu ku nool yahay waa hanti. Marka beerta iyo xoolihii iyo gurigiiba ay sidaa aan arkayna ay noqdeen, waxaa loo baahan yahay qofkii damiirle inuu qofka walaalkiiya u damqado, in meel walba haddii jeebkaaguna waxba ku jirin cid kasta loo qaylo tago, hadday tahay raashin, haddii ay tahay in beerihii dib loogu soo yagleelo, haddii ay tahay in xoolo dib loogu abuuro oo macnaha dib loogu dhaqo oo loogu iibiyo. Waa hawl kolley aad u fara badan oo inoo taalla, waana arrin dabiiciya oo aan cid lagaga cabayn in Ilaahay keenay oo imtixaan rabbaaniya ah, in lagu sabro lana dadaalo oo hawshaasi sideeda looga soo baxo. Kolley intaasaan odhan lahaa anigoo ah Ismaaciil Maxamed Ducaale, ahna ururka dhallinyarta ee Aaye guddoomiyahooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii safar dheer baan ahayn. Safarkaa iyo shaqooyinkii waxa looga yimidina waxa weeyaan ninbadda ninkaa ku jira si inuu soo arko oo uu xaaladooda soo ogaado. Waxa weeyaan waxa meesha yaalla iyo waxa TV-ga laga daawanaya runtii waxa weyn markaad dhex tagto xaaladda soo egto. Waayo qofku bini'aadamku wuxuu wax ku yahay waxa weeyaan ama xoolo ama waa beero, labadii midna ma jiraan. Xitaa meeshii beer ma noqonayso oo meel kale noqonaysa. Marka dadka dhulkana haba yaraatay wax raashin ah ama muxuu ahaay caafimaad ama dawo ama gurmad nooc doonaba ahaadee oo soo gaadhay ma jiraan. Ilahina waxaan ka baryaa inaanu xanuuno inagu ridin, waayo dee waad arkaysaa xoolo badan oo dhintay. Dee daadka u horreeya, roobka u horreeya daa waad garan karaysaa inay biyihii gelayaan muxuu ahaay dooxyadii, taasina ay keenayso ceelashii, taasina ay keenayso dee xanuuno Ilahay naguma keeno. Taasina kasi hortag bay u baahan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurba joogta, qulqul joogta, maanta ma laha qurba joog oo keliya, inaynu guntiga dhisha ka xidhno, dadka walaalaheena deg deg ugu gurmano. Waana ka baxay.
Aad soo dhiibto haddii Ilaahay qadaro. Waxaan ka codsanaynaa markaa qof kasta oo tolka ku jira wixii karaankiisa ama ha yaraada ama ha badnaadee inuu kaga qayb qaato iyo wixii uu raadin karo, haddii uu la xidhiiri karo hay'ado, haddii aad shakhsiyaad la xidhiiri karto, wixii aad fududayn kartaanba inaad fududaysaan. Maanta waa halkii ugu dambeysay, bal dadkuna aynu badbaadino. Kolley dunya way baxday iyo hanti way baxday. Waxaan ku dadaalaynaa inaynu dadka badbaadino, inuu ka badbaadino xanuunada iyo waxyaabaha jira. Gurmadkaa degdegana waa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Kolley hadal raggii igu horreeyaa idiin dhameeyey, laakiin waxaa mudan uun in laga warhayo dadka deegaanka dhibta haysataana. Kolley waa dhibta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Baki, dhibtii soo gaadhay. Dee dad maan ku dhimanay, inta kale waxaan odhan karnaa inaan cidi ka badnaynba dhibta. Marka waxaanu saaka aanu waddada ku soo marray meelaha tuulooyinka awey ladan yihin oo dukaanadii iyo wuxuunbaa wax ugu yar harhadhay waxay cunaan oo ay raashin ka dhigtaan. Dadkii laakiin meelaha buulasha kulahay, xoolo dhaqatadii iyo tuulooyinka ka fogaa, totally waxay cunaan ma haystaan. Saaka waxa waddada noo istaagay carruur yar yar iyo dumar. Gaadhigii bay yidhaah noo joogto, waa isku kaaya dhiga. Maanu istaagna, maxaad bal warrama, waar waxaanu cunana sii yidhaah. Dee halkaasay maraysa. Mar haddii waxaad cuntaba ay dadkii baabuurtii u istaajiyeen isku dhegayaan gaadhigii, waxaan u malaynayaa wax dambe, xaalad dambe oo ka adag inaanay jirin. Waxaan ugu baaqaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo Baki, iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo guud ahaan qaranka Somaliland, in si deg dega loogu soo gurmado baahida jirta ee ka taagan degmooyinka ama tuulooyinka hoos yimaada labadaa degmo ee aan waxba weli gargaara la gaadhsiin. Waa in si deg dega wax loogu qabtaa.
Gurmada, u gurmada, u gurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
U gurmada, u gurmada, u gurmada.